Kulanti waxaana wanaagsan idilhaantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxnaha la magac baxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey Dowlul Cusmaaniyiin. Goosgooskii labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan oo la wada sugay ayaa habeenka caawa la baahiyey. Haddaba goosgooskaasi waxyaabihii lagu daawaday ayaynu barnaamijkan kaga hadli doonaa. Dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday halka Reeka iyo magaalada waa ee Zuguud iyo qaraxi weynaa ee loo dhigay nabadoonnadii Turkiya ahaa. Imise qofood ayaa halkaasi ku shahiiday? Hogaamiye Cusmaan goobjoog maaha halka qaraxa uu ka dhacay. Yaa ka dambeeyey qaraxa weyn oon hore loogu arkin magaalada Zuguud ee soo abaabulay? Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa cagtii joogsan wadaa marbay ceeb la kulantaa gabadha uu dhalay Umuur Bey ee Malhuun Hatuun. Dafdafteeda ayaa markaasi la joojin waayo. Ugu dambayn naaf libaaxaya dalaq tiri. Waxay socotaba waxay u tagtay abaanduulihii Mangooliisku ay soo dirsadeen ee Togay, waa shamaanka madow. Maxay kala heleen labadooda? Waa Togay iyo Malhuun Hatuun. Xaaladii adkeyd ee ka dhex xaloosnayd Baala Hatuun iyo Malhuun Hatuun halkee ayay ku dambaysay? Waxaynu ogeen labadooda oo markaasi taagtaag adagi uu ka dhex jiro. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa ee daawade, hadday tahay markii koowaad ee aad ina soo booqato, adigoo maasan isku day inaad channelka subscribe inoo saadho. Haddaad ka heshay falanqaynta aynu ku samayno taxnaha Gundhigii Cusmaanna, like barnaamijka saar. Dhiirigelin bay u tahay barnaamijka, inaguna dhiirigelin bay inoo noqonaysaa oo waxaynu ku dhiiranaynaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee taxnaha Gundhigii Cusmaan inaad halkan ka dheehataan, haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Mahadsanidin idilahaantiinba. Aan idiin bilownay inteena badanba taxnaha Gundhigii Cusmaan waaynu la wada soconay sheekadiisa halka ay marayso markaa laga yimaado xalqadda 48aad ee Gundhigii Cusmaan oo isbuucii lasoo dhaafay markaasi aynu daawanay. Xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan goosgooskeeda labaad ayaa habeenka caawa la wada sugaya. Ugu dambaynna waa la daawaday. Waxaynu ogeyn Nicola inuu socdaal ku aaday halka markaasi ay deganeed boqortooyada Romanka ahayd ee Constantinople. Ugu dambaynna waxaa lagu soo daray Abandula Colanos. Barnaamijyo fara badan oo meeshan ka baxay waxaynu ku sheegnay Abandula Colanos inuu markaasi ka khatar badan yahay Falatios iyo intii ka horreysayba hore ola soo shaqaysay Nicola. Ugu dambeyn waxa uu yimid magaalada Zuguud, waxaana uu la soo degay ninka lagu magacaabo Badro, baadariga weyn ee weli qarsoon oo Cusmaan uusan ogaanin. Taasina waxay caddayn u noqotay Cusmaan weli khiyaanolayaashii inay gudaha ugu jiraan oo uusan fahmin. Kulankii adkaa ee dhex maray ninka lagu magacaabo Badro iyo Colanos waxa uu sabab u noqday in Cusmaan oo dhammaan go-aan ku gaaray qabaa'ilada Turkiga nabadoonadooda inuu ku shiriyo magaalada Zuguud, iskuguna yeeray, isagoo doonaya markaasi inuu iclaamiyo inuu yahay dowlad madax bannaan oo ay midoobaan, dowlad ay si wada jira u dhisanayaanna la yegleelo, dowladdaasina uu hogaamiye u noqdo hogaamiye Cusmaan. Shirkii oo socda ayaa mar qura waxaynu arkaynay qarax isqabsaday halka ay ku shirayeen ee ahayd bartamaha magaalada Zuguud. Muuqaalka goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan markaas si wanaagsan u daawato, waxaa dareemi kadhaa qaraxaasi in nabadoonada lala beegtay, waxaana la beegtay Colanos iyo Badro oo iyaguna ku sugan isla magaalada Zuguud. Waad ogtihiin imaatinkii Badro yimid magaalada Zuguud waxa uu degay halkaa looga arrimiyo qabiilka Reekaya meel u dhow. Hoteelkii uu deganaa dhexdiisa ayaa qaraxaasi laga soo markaasi maleegay, waxaana baaruud aad iyo aad tankeedu u badan yahay la dhigay halkii ay ku shirayeen nabadoonada qabiilka Reekaya. Qaab qarsoodiya ayay kusoo geliyeen, sida ka muuqata goosgooska labaad ee xalqadda 49aad. Rag fara badan ayaa halkaasi ku shahiiday oo ka mid ah nabadoonadii Cusmaan uu shirinayay. Hadafka ay ka lahaayeen muxuu ahaa haddaba? Isla goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan ayaaba lagu sheegay, waxaana markaasi wada hadlayay Badro iyo sidoo kale Colanos. Haddaba Colanos waxaa loo yaqaanaa Master of Hunter, waa macallinkii ugaarsiga, waa nin markaasi xeeladiisa dagaal aad iyo aad ee u sarreyso. Horena waxaa markaasi dad fara badan oo taariikhda dowlal Cusmaaniyiin aad u yaqaana ayaa waxay sheegeen inuu Colanos ahaa abaanduulihii ka takhallusay Shafji, hogaamiye Cusmaan walaalkii. Imaatinkii koowaadba waxa uu ka bilaabay iyagoo doonaya inay uga argudaan Falatios halka Cusmaan uu ku shirinayo nabadoonada. Qarax xoogan ayuu halkaasi ka geystay isaga iyo Badro. Badro waxa uu ugu jawaabay markii uu Colanos la hadlayay: Cusmaan waxa uu doonayaa inuu dowlad dhiso, laakiin iminka qabaa'ilada Turkiga iyaga ayaaba isku dhici doona oo midba meel ayuu aadi doonaa, iyaga ayaana kala shakinaya. Taasina waxaa sabab u noqon doona qaraxan weyn oo nabadoonada qaar laga yaaba inay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Balse hogaamiye Cusmaan markii hore shirka waa uu fadhiyey, ma ka kacay markuu qaraxa dhacayay mise waa uu joogay? Taasi cid kala garan karta haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale arrinta kale ee la yaab kale ayada aynu ku daawanay goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ayaa waxay ahayd cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waxaynu ogeyn gabadha uu dhalay Umuur Bey ee Malaha Tuun in dafdafteeda ay zaa'id noqotay. Goosgooska koowaad ayaa waxaa lagu baahiyey iyadoo markaasi u dhaaranaysa Togay, abaanduulaha cusub ee Mangooliiska ee shamaanka madow wiilka loo geli laayahay. Ugu dambeyn waxay socotaba iyadii abaalaha markay kala quusteen.
Oo markii horeba waxay hadafkeedu ahaa inay Baalaha ka takhallusto, iyadoo u arkaysay in iyada iyo Cusmaan iyo Baalaha ay ogaayeen oo keliya inay aadayaan aabaheed Umuur. Markay aragtay aabaheed sun in la siiyey, waxay u qaadatay, sida ka muuqata goosgooska, in ay markaasi Baalaha ruufyaantay oo Cusmaan iyo ay israaceen Maluun Hatuun aadeen. Maluun Hatuun ayaa waxay kaga shakisay Baalaha inay iyada ruufyaantay oo ay u sheegtay markaasi dadkan doonaya inay aabaheed ka takhalusaan iyadii Cusmaan inay israaceen. Shaki fara badan ayaa halkaasi ka dhashay. Ugu dambayn markay soo aaday Maluun Hatuun Baalaha oo ku sugan bartamaha magaalada Zuguud, iskuna dada inay khaarajiso, ayaa nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray hogaamiye Cusmaan oo kala dhexdhexaadiyay, sidaynu ka arkayna. Laakiin Safiya ayaa laisula baxay oo sheekadu waxay gaartay gacanka hadal. Ugu dambaynse waxay ogaatay, sidaa ka muuqata goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan, inay ogaatay Togaa inuu ka dambeeya abaanduulahan cusuba Shamaan Kamadow, wiilka la magac baxay. Wiilkaa loo yaqaano Shamaankii Madooba cashar lamaylaawaan ayuu u dhigay Maalaha Tuun iyo ciidamadii ay sidatay. Waxaynu arkaynay seefta oo labada dhinacba ciidamadii ay wadatay Maluuna Tuun loogu jarjarayo, iyaduna indhaha ay ka daawanayso. Si kastaba ha ahaatee, Maluuna Tuun waa gabar geesiyada kartina u dhalatay. Way iscelin weyday, xirfadeedii dagaal ayay la soo baxday, foolka foolna way u wajahday Togay. Shamaankii Madooba uma uusan aabayeelin, waxuu ciyaarsiiyo. Waxay isku dayday markaasi inay seef kusoo halgaado, laakiin dhacdada la yaab kale oo aynu ku daawanay, caddaynaysana awooddiisa heerka ay gaarsiisan tahay Shamaanka Madow, seefti oo xawaare speedkeeda aad u dheereeyo ku socota ayuu mar qura dhexda ka qabtay. Taasina waxay kutusaysaa xirfadiisa dagaalada heerka ay gaarsiisan tahay iyo powerka uu leeyahay ninkan. Ugu dambaynna waxaaba dhacday inaynu ku arkaynay goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan iyada oo markaasi laga taagay seef. Inkastoo muuqaalkaasi markaad dhinacyo badan ka eegto aad ka dareemi kadho inuu noqon doono muuqaalkaasi midka ay ku gabagaboobi lahayd xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan. Haddaba waxaasoo dhacda aynu ka sheekaynay markaynu ku daawanay goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan, hogaamiye Cusmaan muxuu samaynayay? Hadaladii uu ka dhex lahaa xalqadda goosgooska labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan waxay u badnaayeen isaga oo ka hadlaya khiyaanolayaasha iyo shirqoollada ay maleegaan. Waxa uu yidhi hogaamiye Cusmaan: "Shirqoollo adag ayaa naloo dhigi doonaa, shirqoolladaasina waynu burburin doonaa, nala ka istaagi maayo. Haddana shirqoollo kale ayaa naloo maleegi doonaa, ugu dambaynna waynu burburinaynaa, istaagi mayno." Ugu dambayn waxaanu dareemaynay goosgooska dhexdiisa hadalka Cusmaan ee ugu dambeeyey oo kusoo khatimay goosgooska. Waxaa soo gaaray, sida aanu filayno, in markaasi Togaya, banduulahan cusub ee Mangooliiska, dhaqdhaqaaqyada lixaad kale uu ka wada Anatolia oo doonayo inuu isaga laftiisa ka takhaluso. Hadalkii ugu xigmadda badnaa waxa uu yidhi Mangooliiskan weerarka kusoo qaaday Anatolia: "Haddii aan hilibkiisa jarjari waayo, cadba meel aan geen waayo, yaan la igu yeerin Cusmaan bin Artur bin Suleymaan Shaah, magacaba ha layga bedelo." Dhaarta noocaasa mar haddii hogaamiye Cusmaan uu ku dhaartay, waxaa iska cad in tallaabo cad uu qaadi doono hogaamiye Cusmaan oo uu doonayo inuu kaga takhaluso Togay, abaanduulahan cusub ee loo bixiyey Shamaanka Madow, ee xifradiisa dagaalada aad iyo aad ee u sarreyso. Isaga iyo Cusmaan markay iswajahaanna waa xaalad adag. Inta badan dhegta iyo isha ayaynu wada raaricinayna, inagoo doonayna inaynu aragno labadan kartida iyo awoodda isku darsaday markay ishaleelaan. Xaaladdu waxay noqon doontaa mid cakiran, laba daran mid doona unbay noqonaysaa. Hogaamiye Cusmaan waa uu ku khasban yahay inuu foolka fool u wajaho Togay, haddii kale xaaladda ayaa kusii cuslaanaysa. Gudahana waa loogu jiraa, waxaa ugu jira Badro iyo Colanos. Qaraxa aanu aragnay oo hore oo looga arkin magaalada Zuguud ayaa laga geystay. Goosgooskan ayaynu ku daawan oday Dondaar, inkastoo aynu ku aragnay Gunduus iyo Cusmaan oo wada socda oo soo galay bartamaha magaalada Zuguud. Taasina caddeyn waxay u tahay inuusan Togay haleelin Gunduuskii baadigoobka ugu jiray Gogtog Alba. Sidoo kale Gogtog Alba laftiisa kuma ayna daawan, laakiin waynu arkaynay in Togay ciidamo fara badan uu baabiinayay. Ciidamadaasi waxaa laga yaabaa inay kala yihiin muuqaalo kala duwan oo goobo kala duwan lagu soo duubay, oo qeybina ay yihiin kuwii markaasi la socday Gogtog Alba, qaarna ay yihiin kuwii la socday Malhuun Hatuun ee ree Umuur. Xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan waxay noqon doontaa xalqad kale, saan horeba idinku sheegnay. Waynu arki doonaa halka sheekadu ay ku dambayso. Malhuun Hatuun ma dhiman doontaa mase ma dhiman doonto, oo dhaawac miyay noqon doontaa? Yaa badbaadin doona? Waa su-aal kale oo naloo diro aynu isweydiinayno. Bedraha ku dhex sugan magaalada Zuguud iyo Colanos arrintooda goormay? Waxaa loo sheegay inuu yahay ninka khiyaanoolaha ee qabiilka ku dhex jira oday Dondaar. Iyagoo isaga iyo walaalkii Shaafji ayaa waxay u dhaaranayeen Dondaar, waxaana markaasi ay ku baratamayeen cidda qudha ka jari lahayd. Kuma aynan arkin goosgooska yar ee la baahiyey. Halkee ayuu ku maqan yahay? Barnaamijka midkii ka horreeya waxaynu ku sheegnay in oday Dondaar gacanta lagu dhigay oo markaasi ay ka arisanayaan isaga iyo Shaafiba uu xiran yahay. Waa macquul inuu xiran yahay, maadaama aynu ku arkin goosgooskan. Halkee ayuu ku dambeeyaa? Haddiise la qabtay, waxaaba gacanta lagu dhigi lahaa Badro oo aan markaasi khiyaanoolihii la shaqaysanaya howlahana ku dhiirigeliyey.
Siday ahaataba, goosgooskii labaad ee xalqadda 49aad ee Gundhigii Cusmaan barnaamijka aynu ka diyaarinay, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Halkaad ka daawanaysaan waa janaalkiini. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayno, waa Caaqilkii oo idinkaga tegaya dhammaantiin salaamullahi calaykum.